Warmurtiyeedkan ay si wada jira u soo saareen Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo wadamada Midowga Yurub, IGAD, ayay si adag uga hadleen dubdhaca doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Dhowaan ayaa ahayd markii aqalka guurtida Somaliland uu muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada, halka golaha guurtidana loo kordhiyey ilaa 2023-ka. Warmurtiyeedkan oo ku qornaa afka qalaad ee Englishta ayaa waxay ku yidhaahdeen wadamada iyo weliba hay-adaha caalamiga ee soo saaray: Annagoo ah saaxiibada Somaliland ee caalamka iyo gobolkaba, haddaynu dib u eegno heshiiska axsaabta ee la galay Julaay 2019-ka, kaasi oo ku aadanaa qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee muddo dhaafka ahaa, waxaa lagu heshiiyey in la qabto siday suuragal u tahay farsamo iyo siyaasad ahaanba. Waxaanu ka walaacsannahay muddo kordhinta dhaawaca ku keenaysa sumcadda dimuqraadiyadeed ee Somaliland ee ay caalamka ka taagnayd. Waxaa kale oo muuqda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, xadgudub dhanka xorriyatul qowlka ah. Waxaanu walaac weyn ka muujinay muddo kordhinta golaha guurtida u sameysay golaha baarlamaanka iyo guurtida, kaasoo ay muddaysay inay qabsoomaan doorashooyinka golaha wakiiladu January 2022-ka, halka guurtiduna ay u kordhiyeen January 2023-ka. Waxaanu ogsoonahay in labada aqal ay tahay inay u shaqeeyaan shacabka Somaliland, rag iyo dumarba. Haddaba go-aankan ay qaateen ayaa ah mid baalmarsan hanaanka dimuqraadiyadeed ee caalamiga ah. Waxaynu ogsoonahay in muddo xiloodkoodii sharciga ahaa uu wakhti hore dhammaaday. Waxaan kaloo ogsoonahay in dowladaha hoose iyaga muddo xiloodkoodu dhammaaday
Abriil 2019-ka,
kuna shaqaynayeen muddadaasi sifo ka baxsan dimuqraadiyadda. Haddaba sidaasi awdadeed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada inay dhaqan geliyaan heshiisyada loo dhammaa ee hore laysula qaatay. Waxaanu rajaynaynaa in hadalka iyo ficilku ay yeeshaan, laguna soo noqdo xayndaabka hanaanka dimuqraadiyadda. Warmurtiyeedka beesha caalamku ay ka soo saartay xaaladda dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka baarlamaanka ee dib u dhacay ayaa mar kale waxay idhaahdeen: Waxaanu idin faraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga gudbo caqabadan keentay dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, lana qabto doorashooyinka inta ka horeysa dhammaadka 2020-ka. Annagoo ah saaxiibada Somaliland ee caalamka iyo gobolka ee caawinaya 25-kii sane ee ugu dambeeyey horsocodka Somaliland, waxaanu tixgelinaynaa dhexdhexaadinta ka socota gudaha. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa inaanu anagu taageerayno qabsoomidda doorashooyinka ee muddadii hore loogu heshiiyey. Waxaa waajib ah in la dhiirigeliyo ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay iyo sharciga. Taasina waxaa sees adag u ah in la helo guddi garsoor doorasho oo dhexdhexaada oo ay ku kalsoonaan karaan xisaabta iyo shacabka reer Somaliland. Waxaa keliya ee suurtogelin kara himilada horumarka shacabka Somaliland waa hay-ado hufnaan iyo kalsooni ay ku qabaan shacabku. Taasina waa ta saaxiibada caalamka iyo gobolku ay ka filayaan Somaliland. War murtiyeedkan oo laga soo saaray magaalada Brussels ayaa waxaa si wada jira u soo saaray Qaramada Midoobay, IGAD iyo weliba wadamada Midowga Yurub ee ay ka midka yihiin Jarmalka, Ingiriiska, Norway, Ireland, Belgium, Sweden, Denmark, Holland, Finland, Faransiiska, Talyaaniga, Griiga, Switzerland iyo weliba dalka Mareykanka. Warmurtiyeedka beesha caalamka ayaa waxaa kusoo beegmayaa waqti muddo 2 sana loo kordhiyey doorashada wakiilada ee Somaliland, taasi oo hore loo qoondeynayay inay ku dhacdo gudaha sanadkani. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.